Waana barnaamijka Ifiya. Toddobaadkan aanu ku wareysanayna mar kale Faysal Rooble oo xogogaal u ah xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya uu wajahayo. Waxauna xubin ka ahaa wafdigii dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibaddu ay markaas hogaaminaysay ee shirkii Turkiga ka dhacay u dhexeeyey dowladda Soomaaliya, dowladda Kenya, dowladda Itoobiya, dowladda Turkiguna markaas ay marti gelinaysay. Faysal wuxuu ka mid yahay dadka xogogaalka ee muddada dheer ka faalloonayay arrimaha Kenya ee Etoobiya, oo wakti badan oo ay Soomaalidu aysan ka hadli jirin Etoobiya ka hadlayay. Haatanna si dhow ola socda xaaladda ku saabsan kiiska badda iyo heshiiskii Muuse Bixi ay saxiixdeen Abiy Axmed. Arrimaha kaloo Soomaalida ayaanu qaybaha dambe kaga hadli doonaa haddii Ilaahay yidhahda, sida dagaalka Canfarta iyo u dhexeeya Soomaalida ayaanu eegi doonaa. Balse marka hore, Faysal, waa kusoo dhoweynayaa. Guddigaas ayaad ku jirtay, wafdigaas ayaad ku jirtay. Maxaynu kala soconnaa socdaalkiinaas iyo waxa uu daarnaa iyo wixii dhacay? Bal sawir guud naga sii.
Ha, waad mahadsan tahay Cabdixaafid, adiga iyo bulshaweynta Soomaaliyeed ee kugu taxan iyo kuwa kale ee dhegeysan doonaba. Waa runta, wafdigaas ka mid baan ahaa. Wafdi wuxuu ahaa wafdi uu hogaaminayo Wasiir Axmed Faqi, laakiin dhowr xubnood oo ka kooban madax Soomaaliyeed. Dowladda Turkiga ayaa wadahadallada Etoobiya la rabay, ereygaasaan ku isticmaalaya, wadahadallada la rabay in Etoobiya Soomaaliya laga dhex dhaliyo, wasiirka hogaaminayay, dhowr xubnoodon ka mid ahayna waa ka socdeen. 2 beri oo runtii aad iyo aad intense ama aan nasasho lahayn ayuu ahaa. Habeenkii ugu dambeeyey ilaa 11-kii habeennimo laysku gaadhay, isla markaana goobtii aanu joognay aanu ku cashaynay. Markii dambena, sidaad aragtay, waqti dambe la qabtay wixii la yidhi joint statement ama hadal weedh wagareed malaha ayaan odhan karaa ka soo baxay dowladda Turkiguna ay arrintaa waday. Runtii dee backgroundka iyo arrimahan waxa ka dambeeya ummadda Soomaaliyeed waa la wada socotaa. Waxaa dhaliyey arrimahan wadahadallada la rabay inay ka dhashaan meesha xadgudubkii Etoobiya ay ku xadgudubtay madax banaanida iyo midnimada dhulka Soomaaliyeed, sovereignty and territorial integrity of Somalia, oo runtii taa lagu qeexay damaca ay Etoobiya ku damacday in ay iyadoo dowladda dhexe ka tallaabsanaysa la saxeexatay bisha January 1-deedii 2024-ka, sanadkan aan ku jirno, maamulka Somaliland waxaa loogu magac daray MOU, memorandum of understanding, ama af Soomaaliga hindise heshiisaad. Haddana meesha yaala markii hore waxaa dowladda Etoobiya ay ugu ballan qaaday Madaxweyne Muuse Biixi iyo dhinacaas in 30 beri gudahood la dhammaystirayo, islamarkaana lagu bedelanayo arrinta badda Etoobiya loo saxeexayo, oo iyadana laba jiilaa waan ka hadli doonaaye, aqoonsi la siiyo Somaliland inay ka go'day Soomaaliya, Itoobiyana ay aqoonsanayso. Waxay taasi ka dhigan tahay iyo micnaheedana waa laga hadli karaa. Iyo midda labaad oo ahayd inay share ama waax ka siinayso boqolkiiba, inkastoon la cayimin, 10%, 15% miya, wasaaradda iyo hay-adda duulista Ethiopia, the Ethiopian Airlines, oo ka mid ah hay-adaha duulista Africa ugu qanisan uguna libaaxsan, meel fiicanna ka soo baxday. Ballanqaadka waxa wax ka suuroobay ma jiro. Bishii toddobaad ayaan gudaheeda kaga jirnaa, MOU diina may dhaqaaqin. Iyadoo arrimahaas oo dhani jiraan baa wadahadalladan aad hadda sheegtay ee la rabay inay amba qaadaan meesha soo galeen. Marka waan faahfaahin doonaa.
Waayahay, intaanan wax kale u gudagelinin, Soomaalidu shaki iyo walwal fara badan bay ka muujiyeen shirkaas, waxayna qaarkood lahaayeen madaxda Soomaalidu, wasiirka arrimaha dibadda uu hogaaminayo iyo dowladda Etoobiya si qarsoodi ee saqdii dhexe habeenkii u kulmeen oo shir qarsoodiya dhacay. Arrintaa maxaa ka jira?
Dee meeshu geel la dhacayo maaha. Geelka habeenka geela habeenkii la dhacayo ayaa loo gudaa.
Ankara waa magaala madaxda dalka Turkiga, waa magaalo politically active ah. Journalistayaal badan oo Afrikaan ah, European ah, Turkish ah, Middle East ka socda ayaa labada hoteelba kala deganaa, kay Soomaalidu deganaayeen oo Sheratonka ahaa iyo kay deganaayeen Itoobiyaanku oo meel ka yar fog ahaa. For instance, hoteelka Soomaalidu ay deganaayeen wufuud badan oo Afrikaan ah oo dhowr doolka kala socota ayaad saalootada ku arkaysay every minute, journalistayaashii baad ku arkaysay. Marka dee geel qari jaqood inta laga dhacay habeenkii la xuluulinaya ma ahayne, it is in the open. Runtii wasaaradda Turkigu howl badan bay rabtay inay qabato. Midna waxaan u malaynayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga waxaa la shaqaynayay dad aan ka yarayn toddoba khubro, 10 khubro oo dhinacyo badan ka yimid. Xataa safiirka Soomaaliya u qaabilsan ee Turkiga fadhiya arrintan awgeed uu usoo duulay. Ahmiyadda weyn waxay ahayd, Cabdixaafid, oo dalka Turkiga oo labada dhinacba la saaxiiba ayaa ahmiyad gaara siinayay in bal laysku dayo in xurdugufta iyo dagaalka ka dhici kara arrimahan in lasoo afjaro. Marka xoog buu saaray dowladda Turkigu. Siday ku bilaabmatayna waan arrintan raba inaan Soomaalidu caddeeyo. Prime Minister Abiyina aad moodo in uu dadka Itoobiyaanka been weyn uga sheegay. Saakana interview aan bixiyey waan ka sheegay oo dhinacyadooda ka mid ahaa. Hadda muddo laga joogo bil iyo bar baan u malaynayaaba Prime Minister Abiy telefon uu kula hadlay madaxweyne Erdogan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas in ay dhexdhexaadiyaan isaga iyo Soomaaliya. Waxaa ku xigtay laba qof oo culus in loo diray Ankara, oo ka mid yahay Taye Atske oo hadda ah Skias oo hadda ah wasiirka arrimaha dibadda ee Ethiopia, oo shakhsi aan aad iyo aad anigu u aqaana ah, iyo ninkii ka ahaan jiray baarlamaanka Ethiopia afhayeenka oo nin Oromo ah. Labadaa nin baa loo diray. Labadaasaa si officially marka Ethiopia, I mean Turkiga, uga codsaday in iyaga iyo dowladda Soomaaliya la dhexdhexaadiyo. Dowladda markaa Turkigu inta aanay dowladda Soomaaliya soo approach garayn ama aanay la soo hadal, Qatarna waa u tegeen oy ku tuhmayaan in Qatar iyo Turkigu laba dal oo isku xidhan ay yihiin, labada dalna ay Soomaaliya labadaba xidhiir fiican la leedahay, laakiin gaar ahaan Turkigu uu yahay dalka keliyata ee hadda aynu sheegi karno marka laga yimaado Maraykanka iyo xaas. Weliba Maraykanka xurguf baa ka dhexaysa Ethiopia hadda, laakiin dalka keliyatee labaduba ayd moodo inay xidhiir fiican la leeyihiin wuxuu noqday Turkiga. Marka in ay Turkigu aqbaleen oy ajiibteen, miyaa la yidhaha, codsigii Ethiopia codsatay. Soomaalidu taa ha ogaato, wax la qarinaya maaha. Wax spin waxa la yidhaha bay ku sameeyeen Ethiopia ilaa shalay. 100,800 oo website iyo YouTube iyo journaliste ayaa la faylgeliyey oo la howlgeliyey, kuwa Maraykanka jooga, kuwa Yurub jooga, kuwa Ethiopia jooga, in hadalkii Abiy intay sida garaanta u qaataan saa u wareejiyaan, beenna ka sheegaan. Waan monitor garaynayay, laakiin runtu waxay ahayd Ethiopia codsatay, Soomaaliyana maadaama Turkiga ay saaxiib yihiin way ajiibtay codsigii. Sidii baa Turki lagu tegey. Sidii baa wada hadalla cakiran oo ingegan oo runtii laba qof oon isku fac ahayn, fac markaan leeyahay daaweyni maaha, laakiin caqliyan laba meelood oon isku fac ahayn ama isku garaad ahayn ay miiska fadhiyeen. Miiska markaan leeyahay ismay hor fadhiisan ama iskumay soo dhowaan, laakiin gogosha exactly. Soomaalida waa in loo balbalaariya because waa hadalladii baa la sarrifaya. Dhinaca Soomaalida waxaad moodaa inay dad mudakar ahaayeen. Mudakar markaan leeyahay, col iyo abaar labadaba u diyaar bay ahaayeen. Itoobiyaanku waxa la yidhaahdo child's play ama caruur xaafadeed ciyaarteeda inay meesha la yimaadeen waana ka warrami doonaa. Laakiin labadaas ayaa arrintu la hordhigay. Reerka Turkiguna marka dambe ay fahmeen dhibta meesha taalla inay tahay laba qof oo midna wanaag iyo fiicni rabo iyo meel fiican in la maro, midna xumaan rabo. Meeshaas ayayna Turkigu markii dambe warkooda kusoo gebagabeeyeen, waana ka hadli doonaa.
Waayahay, waxaad ka hadashay Turkigu labada dowladoodba inuu saaxiib leeyahay, dowlad walba danteeda inay hormarisay ku gowracan tahay. Waxaan ogeyn Turkigu inuu saanad military siiyey dagaalkii TPLF ay kula jirtay. Waxaynu ognahay Turkigu saameynta uu Soomaaliya ku leeyahay iyo meeshuu kasoo qaaday 2011-kii, xilligii caalamka uuna daawanayey.
xaalad adan oo ku jirna. Markaad madaxda Turkiga la sheekaysateen oo la shaahayseen, waxbaad ka qiyaas qaadateen hadalkooda, waxbaa idinkaga baxay. Dowlad doonaysa in aan arrintaanu xal iyo nabad lagu soo dhameeyo iyo is-afgarad oo qaangaara miyay idinla ahayd, mise dowladdu waxay ahayd danteeda oo keliya horumarinaysa?
Horta intaanan taaba u gelin, Cabdixaafidow, shirkan ka horreeyey oon ka qayb galay oo Minnesota ka dhacay ooy Marwo Molly Phee, oo ah Under Secretary for Africa Affairs dalka Maraykanka, arrimaha qaybta Africa, wasiiru dowlaha ama wasiir ku-xigeenka u ah Blinken, arrin ay ka tidhi fagaaraha iyadoo mikrofoonka haysata mar ay Etoobiya canaananaysay, waxay tidhi: "Alifbeetada diblomaasiyadda adduunku waa laba arrimood: xaqiijinta sovereigntyga ama muqadasnimada dalka aad xidhiirka leedihiin ama jaarkaaga ama adduunka ah, iyo ilaalinta midnimada dalkaas haddaydaan dagaal idinku jirin." The territorial integrity and sovereignty of Somalia waxay ka dhigan tahay, bay tiri, Itoobiyana ay uga dhigan tahay qof la barayo ABC da diplomacyga adduunka, bimacnaa iyadoo lahayd aad bay ugu xadgudbeen. Turkigu arrintaa inuu ka adkaa mooye, uu kaga adkaa mooye, kagama liidan. Turkigu waxay la qaybsadeen labada dhinacba in ay muqadas tahay midnimada Soomaaliya iyo wada jiritaanka dhuleed ee dalka Soomaaliya ay saaxiibka yihiin, rabtana in Etoobiya arrimaha ka waantoonaabaan. Arrinta aan ku raacinaya, labada maalmood eenu meesha joognay, maalintii ka horreysay, maalintii ugu horreysay dabqaad ku bilaabmay, waxa dowladda Turkiga uu saxeexay madaxweyne Erdogan sharcigii Soomaaliya iyo Turkiga ka dhigaya gaashaanbuur military, military pact, oo maalintii ku xigtayna la hor keenay baarlamaanka, baarlamaankuna ansixiyey. Maalintii isagoo hor yaalla ayaan ka imid anigu, oo laleeyahay waa la ansixinayaa maadaama si aqlabiyad leh cabinetka ama golaha fulinta Turkiga ku ansixiyey. Taas waxay ka dhigaysaa, sida u qoran yahay warkana la noogu sheegay, in Turki iyo Soomaaliya ay difaac wadaagaan, difaac wadaagaan. Ma arkay qodobada may maan arag, laakiin waxaan kuu sheegayaa sida lanoogu sheegay ama aniga shakhsiyan laygu sheegay ama wafdiga qaarkoodba loogu sheegay, in qodobkaas odhanaya Soomaalidii Turkigu difaac iyo gaashaanbuur bay noqdeen, in wixii Soomaaliya ku dhacay oo Turkiga ku dhacay, sidoo kale Turkiga wax ku dhacay inuu Soomaaliya ku dhacay, laakiin dee Turkiga inaguma caawin kara, iyagana caawinaya. Taas waa loo fadhiyaa halkeeda. Laakiin Turkigu waxay iyana caddeeyeen, Itoobiyaankan u caddeeyeen, Soomaalidana u caddeeyeen in muqadasnimada Soomaaliya aan inaba gorgortan gelayn, sida madaxweynuhu u sheegay, wafdigana u sheegay, iyaguna ay qabaan. Marka Etoobiya inaad gogosha gogolaha soo socda la timaadaan wax macquula.
Waa gartay. Haddii aynu intaas qodobkaas ogaga baxno, anoo aad iyo aad kuugu mahad celinaya, waxaa jirtay shir hadda ka hor ka dhacay oo Etoobiya ay dalbatay, siduu madaxweynuhu Soomaaliya uu sheegay, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, Kenya, oo low profiles ka ahaa. Kan Turkiga ka dhacay oo adigu aad ka qayb qaadatay, waxaan moodaa inuu ka mug iyo miisaan weyn yahay. Waa maxay sababtu oga mug iyo miisaan weyn yahay marka, maadaama Kenya iyo Soomaaliyana saaxiibo ay yihiin, Etoobiya, Turkiga iyo Soomaaliyana saaxiibo ay yihiin?
Runtii waxa weeye, wuxuu kani uga miisaan weyn yahay, Etoobiya ayaa la moodaya ama u eg inay soo jilcayso. Sida waxaan loo sheegay ee lagu garaacayo dowladda Soomaaliya runtii way ka fog tahay. Waxyaabo badan baa jira, laakiin waxaan ku xaqiijinayaa wareeggii hore in Turkigu ay ammaaneen sida mugga leh ee Soomaalidu uga soo baxeen xilkooda markii la hor keenay. Sidaad ku taqaano, Cabdixafiis, shirarkan oo kale qolo kasta waxaa la yidhaahdaa soo gudbiska codsigiina iyo waxa idiin madhaafaanka. Soomaalidu madhaafaankeedii way gudbisatay, Itoobiyaanku madhaafaankaada way gudbisatay, qoladana isku dhufatay.
Madhaafaanka Soomaalidu muxuu ah?
Absolutely, MOU du inaanay meesha ooli karayn, period. Hore iyo dabo dagaal iyo furin all across. Soomaalidu arrintaa way u sheegtay in aanay gorgortan ka gelayn midnimada iyo qarannimada Soomaaliya, in MOU-du aanay meesha ka baxdo. Turkigu marka waxay sameeyeen sida caadiga u ah shirarka noocan oo kale, labadii dhinac Informationkay keeneen bay isku dhufteen, waxay ka soo saareen wax noqon kara bilowga wadahadallo hor leh. Soomaalidu qayb wanaagsan oo libaax markii loo keenay koobigeeda ay uga najax, uga munaaqashootay, wax laga mabsuudana meesha way soo dhigtay. Qolada labada cisho wareeg aan dhammaan oo dadkii ku daaleen, Turkigii ku daaleen, sidii berigii TPLFta iyo iyagu ay shirayeen oo kale Pretoria, ood moodo shantii minidba haddii eas aad meel ku qorto inay wacayaan Addis Ababa oo amar kama dambaysa laga soo siinay. Xagga Soomaalidu ay autonomy lahaayeen, and I will tell you that autonomy madax bannaan, laakiin hadaf kor ah ay wataan. Hadafka korka oo ahaa midnimada Soomaaliya lagama gorgortami karo, badda Soomaaliya baddaa leh. Haddii cid ay Soomaaliya la heshiinayso, waxay kula heshiinaysaa waxa afkaalaadka loo yaqaano bilateral ama laba dal oo heshiiyey, laakiin taas waxay iman kartaa marka is-afgarasho diblomaasiyeed iyo wadaniyeed iyo ixtiraam iyo wada noolaasho marka hore uu yimaado, taa la isku afgarto ayaa markaa la gaari karaa bilateral. Bilateralku markaa wax badan buu geli karaa. Waa laba daloo heshiiyey, dekaduu geli karaa, baayac mushtar buu geli karaa, jidad la isku furu geli karaa, World Bank iyo IMF ta ayaa wax la weydiisan karaa si markaa wax loo dhiso. Laakiin Soomaaliya waxay tidhi waxaa lamaba gaari karo, lagamana hadli karo lazman ilaa laga heshiiyo. Markaa tan Kenya wuxuu kaga duwanaa, ayagaa tan markan labaad codsaday sida ta hore ay u codsadeen, laakiin tan waxaad moodaa dal yar muruq leh, iyaguna ay usoo habranayaan. Sidaad ogtahay, Turkigu $7 bilyan ayaa kaga maqan. Marka isaga qudhiisu meesha inuu macnihii nabadu timaada waa jecel yahay. Soomaaliyana dee sidaad sheegtay adigu wax badan baa ka dhexeeya. Marka rajadaasaa muuqatay. Waxa laakiin aad iyo aad wax aan ku tilmaamay anuu dibjirnimo siyaasadeed ay Etoobiya samaysay. Xataa markii dambe waxay isku dayday, Cabdixaafid, waana soo bixi doontaaye, inaanay sharfin martida meesha ciddii loo ahaa. Intaasaan ku dhaafay haddaa martida ciddii loo ahaa ee martigelinta lahayd in aanay xataa sharaftii ay ka mudnaayeen aanay mudnaan. Marka arrinta ugu muhiimsan waxa weeye innaba la isma arag. Waxay doonayeen in la is arko, Soomaalidu waa diideen. Kow. Laba, in xataa joint statementiga soo baxay aan la muujin inay is arkeen iyo in kale oo vague ama mugdi la geliyo, waa diideen Soomaalidu. Waxay yidhahdeen in lagu qoraa inaynaan is arag. That's why qodobka ugu horreeya haddaad aragto wadahadallo separately loola kala kulmay oon is arag, xataa la isma salaamin, Cabdixaafidow. Marka Itoobiyaanku dee dadkooda waxyaabo badan oo been ah ilaa prime ministerka ayuu sheegaya. Waxaa ka mida, for instance, in wafdiga Soomaalidu uu yidhi: "War ma inagoon isarag baad rabtaan in meesha lagu qoro sidii wax dad is arkay? Maxaynu beenta isugu sheegaynaa inagoo heerkan joogna?" Marka runtii laysma arag, xataa hotel laguma wada jirin, xataa laysma salaamin.
Waayahay, waxaa jira hadallo Soomaalidu ay isla dhex maraysay oo annagu aanan xaqiijin karinin oo la leeyahay wafdigii dowladda Soomaaliya meesha waxay la tageen Etoobiya inay afgaradkii ayagii Somaliland u dhexeeyey ay ka noqdaan, markay ka noqdaanna dekeda Hobyo ay maal gashtaan. Arrintaa ma la isku soo qaaday?
In fact, dadka waxaa sheegaya inay iska xishoodaan ayaa runtii fiicnaan lahayd. Marka xataa uma qalantaan u malaynaya, Cabdixaafid, inkastood ku mahadsantahay inaad soo qaado in lasoo qaado Hobyana. Hobya oo Hobyo hadday odhanayaan, maxaa Garacad u diiday oo maxaa Basaaso u diiday oo maxaa kuwa maxaa Eyl u diiday oo maxaa? Marka waa sheeka xaafadeedka marka inta badan Soomaalida la isku garaaco. Laakiin qofku ama Baydhaba ha joogo ama Kismaayo ha joogo ama Hargeysa ha joogo ama Muqdisho ha joogo ama Boosaaso ha joogo, mid bay ogaanayaan: Itoobiyaanku doorkan lama iman xataa "Niman yahow, teked iyo bayc mushtaran ka wada hadalo." This is caruur Soomaaliyeed oo 70% 30% jir ka yar yihiin ayaa dalkaa leh, ama Somaliland ha noqoto ama Laasqoray ha meeshay dooni ha noqoto. Itoobiyaanku waxay la yimaadeen in aanu badda ka helno stations, weliba ma aha Somaliland qaybteeda, in Indian Ocean, Gacanka Carabta iyo Indian Oceanka oo Bosaaso korkeeda ah in aan ka waana recorded, waana arki doonaan madaxda Soomaaliyeed meel kasta ha joogaane, hutida iyo badmareenka iyo baacimushtarka halkaa maraya si aan qayb uga qaadano. In xataa maanta haddii la siiyo port.
Etoobiya kuma qancayso. Cali Khaliif muxuu yidhi? Ninkii hooye gabadhaada, ninkii hooyadaada damcay gabadhaada ma gafayo, something like that. Absolutely, xeeladu maba ahaba siday meesha la yimaadeen, maba ahaba sida u qoran.
Marka waxaad leedahay Soomaalidu waxaana isla dhex maraysa dhexdooda arrin ka weyn bay nimankaanu doonayaan oo loo hortaagan yahay.
It's very sad. Mustafa shalay qudhiisu waa kaga dhawaajiyey, Mustafa Cumar oo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, si cad baa wuxuu u yidhi baaca mushtar iyo military saldhig military oonu ka ilaalina nabadda. Qoladu waxay la yimaadeen luqadda la yidhaahdo presence in the sea, joogitaan badda ah. Fartana waxay ku fiiqeen, sida u sheegeen qolada Turkiga, meelo ka mida Indian Oceanka iyo gacanka Carbeed, Gulf of Aden, oo Bosaaso korkeeda
ah. Joogitaankaas, daawadayaal, wararka aan helayna waxay sheegayaan inuu yahay joogitaan rasmi, aysan ahayn mid ku meel gaar ah. Faysal, waa ku mahadsantahay inaad arrimahaas Soomaalida aad uga jawaabtay. Dadku waxyaalo fara badan bay isla dhex marayaan. Waxaa xusid mudan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay taariikh sooyaal ah oo ku saabsan difaaca badda, asagoo ka awood yar dowlad ahaan xaggeeda. Xaaladda Soomaaliya maanta ay ka liidato xilligii hore xilka uu hayey, waa tii uu Kenya ku gacan sayray, uu geeyey maxkamadda ICJ da, uuna yiri tallaabo ka mida ciidda badda Soomaaliya ka takhalusi maayo wax kastoo dhaca. Dhabihii inuu hayo ayaa muuqata ilaa iyo haatan. Haddii uu ka weecdana waan idinla wadaagi lahayn dabcan, waa dan qaran. Haddii aynu intaas kasoo tagno, Faysal, waxaad dhegaysatay baan rajaynayaa khudbadii baarlamaanka uu ka jeeshay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Soomaalida annagoo midnimadooda iyo dowladnimadooda iyo madax bannaanidooda faragelin mayno, xumaan lama rabno, lacagta ay caalamka ku marayaan lagu dacweynayaan iskuuliya wadooyin ha ku dhistaan ayuu leeyahay, isagoo dalkiisa iyo burbur qarka u saaran yahay. Soomaalida madax bannaanidooda faragelin mayno iyo arrinta badda kama noqon maayo, waa laba arrimood oon israaci karaynin ayay dadku leeyihiin. Aragtidaadu waa maxay?
Dee u malayn maayo. Waxaan is idhi markaan maqlay, waanan dhegaystay, laba jeer baan dhegaystay hadalkiisa mise saddex jeer. Marka la iska dhaafo, Cabdixaafidow, hadallada ciyaala suuqnimada ah ee xafiiskiisa u qalmin, Twitterkana waan ku qoray, Prime Minister Abiy Axmed waxyaabuhu meesha ka sheegay xataa xafiiskiisa wax ka hooseeya weeyo, darajadeeda aan lahayn. Laakiin taa marka laga yimaado, walaal, runtii in ay maanta Ethiopia tiraahdo territorial integrity, unity iyo Soomaaliya waxba kama qabno, ma isagaa waalan mise ma dhegaheennaa wax kala maqlay? MOU-du maxay ahayd iyo Somaliland aqoonsi baan siinaynaa, mise Somaliland baanu u haysan markuu saa leeyahay qayb ka mida Soomaaliya? I don't understand. Xaguu dee adiguba kala gur oo markuu leeyahay midnimada Soomaaliya waxba kama qabno, isla markaana MOU uu la saxeexda, uu yidhi ictiraafna waan siinayaa Somaliland, ma Abiyigii ay Itoobiyaanku u bixiyeen waxa la yidhaahdo confuse and convince, khalkhali marka dambena ku qanci? Erayo la yidhaha baa jira siyaasadda Etoobiya hadda oo Abiy madaxu ka yahay: khalkhali marka hore oo qas, dabadeedna ku qanci. Taa waxaan ahayn dee isagaa loo micnaynayaa siday biyo miirka ama biyo soorka ay lagu samayn karo MOU-da. Ictiraaf baan siinayaa iyo midnimada Soomaaliya, territorial integritygaan ilaalinaya. Weliba waxaan ku ummadda Soomaaliyeed ha ogaadeen, shirkaas hadduu socon lahaa, dagaalada ugu badan wuxuu ka dhex dhici lahaa ereyada saddex erey oo Turkiguna qiimeeyeen oo yidhaahdeen waa lama taabtaan in lagu dhaqmo haddii wax la bedel laisku bedelanayo in the future, ma hadda, waqtiga soo socda badaha in la isticmaalay haddii la rabo waxa la yidhahdo UNCLOS, qawaaniinta xukunta badmareennada iyo badqaybsiga iyo fasixidda cid aan bad lahayn ma arki karna yidhahdeen. Taa United Nation laws oo qiimeeya dalalku jaarka ah sida ay isku ixtiraamaan, taana ma arki karna yidhaahdeen. Principles of the OAU AU oo iyana qiimaysa, tixgelisa muqadasnimada dalalkii aasaastay OAU da ee hadda AU, iyana ma arki karno. Saddexdaaba on the record waana qoran yihiin. Marka in Abiy uu dadka Etoobiya laba af kula hadlo oo markuu dad dirana ay yidhaahdaan, xataa ereyga unity bay diideen inay ka hadlaan, Cabdixaafidow. Macnii dadka Soomaalida runtii waxaan ka xumahay, weli maan arag intaan darsayey Culunta bini aadmiga dad uga khafiifsan in la dhaco dhulkoodana la qaato. Labaan kuu sheegaya, arrin kale aan kuu sheegaya. Labada Turk dalalka maanta danaynaya Soomaaliya, Maraykankuna ha ahaado, Molife iyo cid kasta markaad la hadasho, laba ciladood bay leedahay Soomaaliya say sheegayaan. Mid waa dagaalka Al-Shabaab, midna waa kala qaybsanaanta gudahooda, ama dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe ha noqoto ama gudahooda ha noqoto. Etoobiya 10 ciladood bay leedahay bay yidhahdeen, laakiin cilada kala qaybsanaanta Soomaalida ee loo yeedhi kara nin madaxa oo hadda waxyaabo badan ba laga shakisan yahay Soomaalida farta say ugula jiraan, cilada ugu weyni waa taa. Dhulkan maanta muu bilaabmay saad hadalkaaga ku bilowday. Anigu 20kii sane ugu dambeeyey, ama kuwa Soomaali Galbeed ha noqoto ama meelahan ha noqoto, waan qorayey. Arrinta badda raadistuna Somalilandina kuma xidhna, ictiraafkeedana kuma xidhna. Mar horey bilaabmatay, ama ictiraaf ha siiyana mayaana siinina, Itoobiyaanku arrinta waa ku daba jiraan, waana ku daba jiri doonaan, simply because waxa Abiy uu la yimid waxa la yidhaahdo weaponization of population, in shacabka tirada badan hub loo isticmaalo. Hubkaa uu isticmaalayo waxyaabahu ku raadinaya waxa kow ka ah in dhulbadeedka Soomaalida meel uu ka helo. Ma aha baayac mushtar. Hadday baayac mushtar tahay, Cabdixaafid, waa easy. Jabuuti buu la leeyahay, Kenyuu la leeyahay, Soomaaliya intuu la yimaado ayaa looyaro, laba looyar iyo dad khuburaha baa iska fadhiisan kara. Maxaa noo ogash? Xataa waa la maalgelinaya. World Bankiga ayaa labada dhinacba diyaar u ah inay maalgeliyaan. The problem waxa weeye ma rabaan taas, ma rabaan taas. Ya.
Saldhig military buu rabaa.
Saldhig military ay weliba yidhahdaan badda Soomaaliya annagaa ka ilaalinayna dhibaatooyinka. Ninkani nin isbiday weeye, annagaa ka ilaalina. Wuxuu kaga ilaalin garan mayno. Saddex markab oo yaryar baa hadda parking ugu jira Abay Nile oo waxba aan ka tarayn, oo xataa laashashka Soomaalida aan iska baacin karin haddii ay dhibaatadaasi timaado. Marka runtii dee waa crisis Geeska Afrika haysta. Marka waa arrimaha say kolba isku daahfuraan waa la socon doonaa.
Waayahay, haddii aynu kolley kulan kale ayaa jiri doona Sebtembar 2deeda, wixii kusoo kordha waanu arki doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Soomaali Galbeed dagaalo ayaa ka taagan, dad fara badan barakac iyo dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Laftigeeda xoogaal ayaad u tahay. Muxuu daaran yahay dagaalkan soo noqnoqday baa isleedahay?
Waxaan u malaynayaa inaad ka hadlayso dagaalka galbeed, City Galbeed. Dagaalkaasi wuxuu xidhiir la leeyahay un arrintan aynu ka hadlaynay. Hadda ma bilaabmin, dadku hadday arkeen. 2 years ago 4000 oo Soomaali ah ayaa lagu xasuuqay in ka badan City, oo weliba ayaan darrada Soomaalida reer loo aanaynayo, because reer bay ka dhinteen baa loo aanay. Cid far u qaadayna xataa dowlad goboleedyada ama dowlad goboleedka Soomaalida ma jirto. Xataa dadka yidhaahda wada dhalashaan leenahay, dadkaas far umay qaadin. 4500 baa la diiwaan geliyey, haddana waa sii socotaa. Waa saddex goobood oo muhiim ah oo la rabo in Soomaalida laga kiciyo. Waa saddex goobood oo tareenka meel strategic kaga yaala. Ma rabto dowladda Etoobiya in tareenka meelaha uu marayo ee isku xidhaya Jabuuti iyo Diridhaba iyo Adsaaba ay Soomaali u dhexayso, period. Haddii taa ay helaanna, then xaggan kale ee Laas Qoray, Laas Lughaya iyo Zayla, waxay muddo yar meel gaaban baa soo baxaysa oon 200 oo kilometer ka badnayn, intaana inay xaaqaan oy markaa through military structure iyagoo ciidamo adeegsanaya ay isku furtaan. Waxani waa arrin runtii aad iyo aad xasaas u ah, dhibaatadeedana leh, dhibaato weynna keeni karta, Cabdixaafid. Ilaa iminkana Itoobiyaanku weli qorshe cad ay soo bandhigeen ma hayaan, laakiin I don't know inaan kaaga sheekeeyey, waxay soo saareen book yar beri dhaweyto oo la yidhaahdo Tubta ku Toosan Labada Biyood ee Etoobiya. Mid waa biyaha Niilka iyo siday u maarayn lahaayeen, iyo xataa naftihuro inay u samayn lahaayeen, sidii ay u xaqiijin lahaayeen in Masaarida iyo Suudaantu aanay faraha saarin. Qaybta kale ee buugga oo qayb ka turjubay, insha Allah maray timaadana Soomaalida waan la qaybsan doonaa, waa qaybta badaha Soomaaliyeed. Basically laba arrimood ayaan kusoo gabagabeynaya arrinta. Waxay leeyihiin markay ugu yaraato uguna dambaysa, xeeladda ugu dambaysa, Soomaalida laba xeeladood baan kula isticmaalaynaa. Mid waa ta Ruushka kula isticmaalay Ukraine, oo qaybta soo xigta ee xoogga lagu qabsaday Ruushkuna ya.
Annexation in ay xoog ku isticmaalaan. Wixii adduunku sheegayana ha sheegaan, hadhowtana innaga ku guuleysanayna. Waad park-i waad u samaynaysaa, waad u dabaal joogtaynaysaa. Midda labaad, xeeladda labaad ee ka sheekeynaya buuguna oo la yidhaahdo strategic Ethiopia's two water strategy ama tubta ku toosan labada biyood Ethiopia. Qaybta labaad waxa weeye in Golan Height model, modelkii lagu qabsaday Golan Height, oo inta xoog mar keliya ta buuraha meel badan aan la isku badin, laakiin meelo muhiima inta laga qabsado la deganaan weligeed la deganaado. I think, I don't know dadka Soomaalida se u fikirayaan, laakiin arrintaasi ninka Jigjiga jooga waxba ma yeelayso, ka Xamar jooga inaana wax badan yeelin baa laga yaaba, laakiin ninkan Somaliland jooga 50 years from now cidda ay wax ku dhacayaan waa iyaga. Marka in Soomaalidu qaarkood uba durbaantumaan arrintan, anu waxaan is idhaahdaa ma garasho la'aan baa mise waa just priorities oo ka khaldamay? Laakiin arrintani Madaxweyne Muuse Biixina ka weyn, dad kalena ka weyn. Waa arrin dhulka Soomaaliyeed qaybtii ka hadhay Ethiopia, Haud Reserve Area in Ogaadeen waxa la yidhaahdo. Hadda Ethiopia damacday markay aragtay dhaqaalaheedii iyo shacbiga koraya in lama huraan ay tahay in ay bad ay iyadu leedahay oo saldhig military iyo baac mushtar oon cid aanay usoo daba fadhiisan ay weydiisato. Dad baa marka waxay isweydiin karaan, why not Jabuuti? Jabuuti baa cid kasta ka taageera because Jabuuti adduunka ilaalinaya, Soomaaliya cidima ilaalinayso. That's it.
Waayahay, gabagabadii gunaanadkii, haddii Abiy Axmed xaaladdu ay sidaas ugu adag tahay, waddankiisii qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni darraba uu ka jiro, dhaqaalihiisii hoos ugu dhacayo, Muuse Biixi Cabdina uu leeyahay ka noqon mayno arrinta is-afgaradka oo ictiraafkiiba halkaa kasoo dhow, Abiy Axmedna uusan ilaa iyo haatan si cad ugaga noqonin, inkastoo hadalkii meesha uu ka jeedshay weji ka duwan kaasuu lahaa, siyaasiyiintuna mararka qaarkood waxaysan doonayn bay yidhaahdaan oo ay markaas ay doonayaan inay wax ku meel marsadaan lagu eedeynayo arrintaas, xaggee ayay dhigaysaa ictiraafka Somaliland ee baadigoobka dheer loogu jiray muddada dheer?
Horta rajo yar way muuqatay markuu Abiyi saa u hadlayo. Nin madaxa weeye, khaladaad badan buu leeyahay, laakiin inuu yidhaahdo midnimada Soomaaliya waa muqadas, waa ictiraafsanahay, unitygoodana meel kagama dhacayo, ahlan wasahlan in la yidhaah weeye hadday ka dhab tahay. Hadduu yidhaahdo wadahadalladan sii wadayaana, ahlan wasahlan weeye, laakiin kama fursanayso Prime Minister Abiy iyo dowladdiisu in ay meelun isugu biyo shubato, inay ka noqoto MOU da Soomaaliyana xidhiir la yeelato, dalkuna dego. Hadda waad arkaysaa durba deegaanka Somaliland la yidhaah wax alla wixii stability u lahaa maanta cirku ku laalan yahay. Waxaasna waxa keenay siyaasadda Ethiopia, ma ay keenin siyaasadda Somaliland. Ha khaldanaato Somaliland, laakiin Soomaalidu wada hadli jireen waana isku cadhoon jireen, laakiin arrinta inay maanta cirka isku shareerto waxa kow ka ah when the elephant sneezes, the grass disappears bay Afrikaanku yidhahdaan. Maroodigii weynaa ee meesha fadhiyey baa hintisay, hintisihiisii baa meelo badan qaadaya. Meelaha badan uu aad destabilization ugu ridayana waa Somaliland, waanay soconaysaa. Lagama yaabo in Hargeysa xabadi ka dhacdo, laakiin meelo kale oo already kasoo dhacday, SSC bay kasoo dhacday ood og tahay, oo maanta Oog laysku hor fadhiyo. Haddana Awdal arrinteeda ayaa bilaabmaysa. Waxaasna waxaa ka mid a siyaasadda Ethiopia ay la soo gashay in ay destabilize garayso Soomaaliya markay aragtay inay soo degayso. Marka I think waa la soo dhoweyn karaa inuu Abiy yidhaahdo Soomaaliya midnimadeeda ma taabanayo, ahlan wasahlan, laakiin ficil ahaan nagu tus weeye. Cabdixaafid, xataa haddii uu runtii Somaliland yidhaahdo waxaan siinaya ictiraaf, wax badan kama bedeleyso international politics. Awalba Addis Ababa say doonaan bay u tegi jireen madaxda Somaliland, xafiiskeeday tegi jireen, xafiiskiisaa jiray. Big change maaha because qodobaa jira internationalka oo xukuma aqoonsiga dowladaha. Waxa rugta u ah qodobadaas dalka meesha rugta u ah ee hooyada u ah in marka hore ay ogolaato. Dadku Eritrea isku soo qabtaan iyo Somaliland, anuu waan la socdaa. Eritrea ma ay baxdeen inkastay dagaalka wiingareeyeen, ma ay baxdeen haddaanay Addis Ababa sii dayn. Sudan, Southern Sudan kama ay baxdeen haddaanay Sudan. Hadda ninkan Matt Bryden la yidhaah ee meelaha ka qaylaya, isaga laftiisaa qoray 2006 oo maqaalan qoray aan xiganayo, uu leeyahay Somaliland siyaasiyiinteedu intan ha ka fariidsanaadeen oo Muqdisho hala fadhiisteen wixii ka soo baxayaba, because wuxuu ogaa United Nationka, dalalka waaweyn inay ku adag tahay In aqoonsi la siiyo qayb qayb ka go'aysa, xaggee uu arrintaasi ku joogsanaysaa weeye? Somaliland, Soomaali Galbeed hadday tiraahdo Soomaaliya waa ictiraafsannahay, Sidaama hadday tiraahdo Soomaaliya waa ictiraafsan, macnihii Abiy wuxuu kusoo kordhiyey mandaqada destabilization xoog leh, adduunkuna ka warqabo. Haddii uu yidhaahdo waan la noqonayaa deganaansho la'aanta uu kusoo kordhiyey dalka, I think waa arrin lasoo dhaweeyey. Qodobadiisa hadallada qaybta aad sheegtayna waa hadallo la raba in madaxdu soo dhaweyso, laakiin haddana lasii sarrifo waxa ka dambeeya iyo intii ka horreysay.
Oo face value looma qaadan karaa leedahay?
Absolutely, face value looma qaadan karo. Face value waxaan looga qaadan karayn, dee waxaanu ogeyn waxa shirka ka dhacay, ma fahamtay? Laakiin haddii uu shirka dambe ee laisugu imanayo ay waxa yidhaahdaan waan ka noqonnay, progress kalena la eego, then meelo kale loo gudbi karaa. Laakiin isagii oo le waa saasaan samaynaya, aniga waxay la tahay ha caddeeyo inaanu arrintaa uu sheegayo baarlamaan ka hor yidhi lahaa muqadasnimada dalka Soomaaliya waa ictiraafsanahay, inaanu kala qaadayn Soomaaliya iyo Somaliland, inuu odhan doono MOU-du meel demand sidan watay Itoobiyaanku hadda leeyihiin, dadkan siyaasadooda faalleeya, qodobada lagu qoray MOU-da iyo damaca ama baahida ay MOU-du baahi tirayso dalka Etoobiya, halkeebaa guri u noqonaysa, halkeebay ku hoyanayaan baahiyaashaas? Waa arrimo laga hadli kara taas, laakiin waa inay la yimaadaan baahidu inaanay ka horreyn muqadasnimada iyo aqoonsiga midnimada Soomaaliya. Hadday taa meel dhigaan oy MOU-da meel dhigaan, definitely Soomaaliya waxay leedahay bada badan oy siyaabo badan dalal badan ugala isticmaali doonto, aan ahaynun meel keliya, laakiin mindha saddex afar. Etoobiya waxay leedahay Soomaaliya xad aan weli adduunku qiimaynba ama aan xadaysanin, laakiin aad u dheer.
Aad iyo aad, Faysal, waa ku mahad celinaya 100% waqtigaaga qaaliga iyo sida aad quruxda badaneed u kala dhigtay bulshada Soomaaliyeed ugu bayaanisay waxyaalo fara badan oo mugdi ku jireenna xaqiiqatan aad u caddaysay, iyo aqoonta fog iyo khibradda aad u leedahay Etoobiya iyo habdhaqankeeda iyo weliba siyaasaddeeda iyo xaaladeeda meeshay marayso. Daawadayaal, barnaamijkeena Ifiya toddobaadkan intaas ayuu ku egyahay. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.